Joogno oo aanu nidhi, maad aragtay, maxaan ku dhahday, dee waddankii waxa loogu qabanayo iyo arrimaha developmentka aanu kaga shaqayno, oo aniguna guddoomiye aan ka ahay. Xarunta guudna waxa weeyaan Bruxelles oo waddanka Belgium ah. Hargeysana xafiis baanu ku leenahay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu horumarka qaranka Somaliland qayb badan ka, maxaan ku dhahday, doono. Marka aniga halkan imika u fadhiya sipa oo wakiil uga ah guddida. Inta badan iyo xubnaha badankoodu waxay kala joogaan, maxaan ku dhahday, dibadday kala joogaan, dad aqoon-yahana oo dhinac walba injineera leh oo dhakhaatiir leh oo beeraha, maxaan ku dhahday, khubaradii beeraha leh. Kolkaa dee insha Allah waxaan rajaynaya, maxaan ku dhahday, inaynu halkaa, maad aragtay, maxaan ka wada shaqayn doono. Waxaa markaasi caawa dee kulle aynu xusaynaa xafladdii 18-ka May oo ah maalin aad inoogu qaaliya oo Somaliland, maxaan ku dhahday, taariikh dheer oo ay lahayd oo dhib iyo tacaddi iyo, maxaan ku dhahday, xasuuq ama genocide iyo dhibaato nooc walba leh ay soo martay. Maalintii la afjaray ee ummadda reer Somaliland ay tashatay, ay qarankoodii u tashatay, ee ay isku yimaadeen, ee ay ku tashatay inay noqoto, iyadoo marka horeba qaran madax bannaan ahayd, aanay dib halkii dhibaatadu ka soo gaadhay ugu noqonin, ay ku tashadeen beelaha reer Somaliland ee Ilaaha barakeeye ay hormoodka ka ahaayeen, taynu caalamka ku dhaafnay ee aynu nabadgelyada ku haysanno ee inoo gaarka ah oo ah, maxaa dhahday, madax dhaqani iyo odayaasheenii sharafta lahaa. Ilaahay ha karaameeyo. Magacyo haddaan sheeg sheego waxaan ka baqayaa inaan kala iloobo. Marka waataynu caalamka ku dhaafnay ee maamul noocaasa marka laga yimaado dimuqraadiyadda casriga ah, waxa weeyaan tay Somaliland salka ku dhigtay inteennii dhimatay iyo intii Somalilandaasi maanta aynu ku naaloonayno iyo shirarkii, maxaan ku dhahday, nabadgelyada iyo midnimada, maxaan ku dhahday, Somaliland intay dhidibada u taagtayna waxaan leeyahay Ilaahay ha ka jizaay siiyo, iyagana waa inaynu xasuusano. Waxaa markaa la isweydiiyaa inta badan 18 May iyo 26 June waa maxay faraqa u dhexeeya? Aad baanu uga doodnaa, golayaal fara badan oo Somaliland darisku leeyihiin oo qurbo joog iyo guda joog bay iskugu jirtay aqoonyaha fara badan. Aad baanu uga doodnaayo waxaa la isweydiiyaa dee Independence Day labada midkee baynu u daynaa? Kolkaa runtii waa dood dheeroo imika halkani aynaan kaga dhammaanaynin. 26-kii Jun de waynu ognahayoo waa maalintii aynu ku beernay caalamka ee aynu ka dhex muuqanay. Somalilandna waxa weeyaan inta magaca Soomaali sheegata qarankii u horreeyey ee Soomaali, maxaan ku odhahday, ay qaadato iyo xorriyaddii u horreysay. Marka dhan markaad egto hooyadii waxaynu nahay dawaa'ilka, maxaan ku odhahday, Soomaalidu ay leedahay ama ay ka qayb tahay. Somaliland waxaad ogsoonaateen inay kow ka tahay inta kale oo dhan. Tii kicis ee gumaysigii inay la dagaalamaan ku kicisay ee u horseedayna inay tahay Somaliland. Sidaa u ogsoonaada, haddaanay Somaliland jirin dowlad kaloo Soomaalihii caalamka kamay jirteen. 18-ka Mayna ma aha maalinaynu gumaysi ka xorownay, waxa weeyaan dadkii aynu wax isku darsannay oo weliba isku darsigaasi la og yahay in aanu ahayn sharciyan wax dhammaystirnaa ee wax iska khiyaali ahayd oo dadkaasi oo tacaddi iyo markii dambe maxaa ku dhibaatooyin inoo geystay. Maanu ku nidhi saaxiibayaal salaamada, marka horeba waxba iskumaynu ahayn, iminkana idinkana halkiinu ha idin deeqdo, annagana halka iyagu hana deeqdo, aynu sidaasi ku kala ducaysanay. Waxaan markaasi jecelahay, maadaama ay tahay maalin qarannimadeena iyo madaragta aynu xoojinayno Somaliland sida caalamka uga dhex muuqan lahayd, kolley dad badan baa ina dhegaysanaya oo aan saxaab fara badan oo leeyahay oo aan af Soomaaliga aqoonin. Marka waxaan jecelahay in yaroo kooban iyagana inaan ugu sharaxo afka Faransiiska, maadaama aan Somaliland, en tant que présidente de l'Association des Français et francophones du Somaliland, nous sommes aujourd'hui en train de fêter notre renaissance en quelque sorte, qui est le 18 mai. Je dis renaissance parce que ce n'est pas notre jour d'indépendance. Le Somaliland est indépendant Je répète, le Somaliland est indépendant depuis le 26 juin 1960. Il y a eu un soi-disant ou un essai ou une tentative d'union avec nos voisins de la Somalie, et qui était, comment dire, une colonie italienne, mais cette union n'a jamais été finalisée. Il faut que tout le monde le comprenne bien. Ça n'a jamais été finalisé. C'est pourquoi le 18 mai 1991, après des destructions, des massacres, des génocides, et je ne peux pas trouver les mots, de toutes sortes d'actes inhumains, les Somalilandais de toutes les régions se sont unis et ont dit plus jamais, plus jamais, plus jamais. C'est terminé. Donc nous sommes aujourd'hui en train de fêter ce jour-là et je m'adresse à toutes les communautés du monde, à toutes les organisations, à toutes les nations francophones du monde entier, nos amis de l'Afrique de l'Ouest, nos amis du Maghreb, bien sûr, en tant que franco-somalilandaise, je m'adresse à mon second pays, la France. Je dis la France, on vous attend, le Somaliland vous attend. Je m'adresse également à la Belgique, c'est aussi un pays francophone, à tous les pays européens, à tous les pays du monde où on parle français et à toutes les communautés francophones du monde entier. Je dis, le Somaliland vous tend la main. Le Somaliland attend d'avoir des amis. Le Somaliland attend que vous ayez tous des représentations, attend que vous ayez tous des ambassades, attend que vous ayez tous des représentations diplomatiques à Hargeisa, capitale du Somaliland. Vive le Somaliland! Vive la langue française! Vive la France! Vive la culture française! Vive toutes les nations du monde qui œuvrent pour la paix, l'amitié et les droits de l'homme. Bonsoir.